Maanta wuxuu daaran yahay warmurtiyeed ay soo saarayaan ama ay soo saareen beesha Bahwadaaga Dubays. Haddaba waxaa warmurtiyeedka ku dhan dhammaan oqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka beesha Bahwadaag Dubays. Iminka waxaan furfuranaynaa ama gudagelaynaa oo inoo furaya shirka warmurtiyeedka Caaqil Cabdi Shire baan kusoo dhoweynaynaa. Caaqil, falyatafadal, soo dhow.
Maxamed, waxaan u malaynayaa maanta halkan waxaa la isugu yimi warmurtiyeed ay soo saareen beesha Bahwadaage Dubays. Warmurtiyeedka waxaan u malaynayaa faahfaahintiisa iyo ka hadalkiisa odayaal iyo waxgarad iyo guurtibaa iskale oo faahfaahin doontaan haddii Ilaa idmo. Anigana waxaa la idmaday inaan furitaanka matala xafladda aan furo. Xafladduna way noo furan tahay. Cid Allah ciddii hawshaa faahfaahinaysa ayaa iga dambaynaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay, caaqilku aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku xijinaynaa nabadoon Guurti Cali Shire. Guurti Cali Shire, soo dhowow.
Xafladdan sharafta badan oo ay soo abaabuleen beelaha Baahawadaag Dubays, inta fadhida oo ka soo qayb gashay oo isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Nin waliba taytalka uu ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa weheliya beelaha Baahawadaageed rag ka mida. Waxaa jirtay xalay inay baaq sii daayeen, baaqaasoo ay ku tilmaameen mid loo dhan yahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa baaqaasi inaanu ahayn mid loo dhan yahay. Xafladdana ka muuqata rag cuqaal sheeganaya, mas-uuliyiina, waayeela waaweyn. Waa ka xunnahay inay miidiyaha isla taagaan hadal aan run ahayn xaqiiqadii. Markaannu sharaftooda eegno, markaannu beelaha dhexdooda eegno, markaannu adduunka dhegaysanayo eegno, arrintaas aad iyo aad baanu uga xunnahay aan wax runa ahayn. Intaa markaan ka gudbo, beeluhu waa beelo walaalo ah, xubintana waa wadaagaan dhammaantood. Taray ku shaqaysaa, taraha ay ku shaqaynayso rag waa soo maray, rag hadduu ku fadhiyey, rag waa u oomanaa. Beeshan Maxamed Cumar oo maanta musharaxa u leh una diyaargarowday xubinta, waxa ay qorshaheedu yahay taraheedii maanta inuu yahay baanu caddaynaynaa, oo ay u oomanayd wakhti dheer sugaysay, ay u oomanayd wakhti dheer sugaysay, maanta taraheedii uu yahay qolada walaalahaya ah, annagoo aan ceebaynayn, cilladaynayn, walaalahayo ay yihiin. Waxaannu dareemaynaa xubintan xubintii ka horraysay oo xigtay inay ku fadhiyaan iyagu maanta ka degayaan, annagana ay taraha iyagii tahay. Sida aanu ku doonaynaa xubintaana waa sidaa. Cid aanu ceebaynayno iyo cid aanu cambaaraynayno iyo cid nagu soo duushay iyo cid wax naga qaadaysa midna annagu ma ogin. Ciddii ay gaadhay waxaanay xaq u lahayna waa ka raalli gelinaynaa, cid kastaba ha ahaato. Hadalkaa inahaasaan ku soo koobaynaa, sidaasaan ku caddaynaynaa.
Iminkana waxaan ku xijinaynaa oo inoogu xigi doona insha Allahu tacaala nabadoon Siciid Axmed Qaata. Nabadoon Axmed Siciid Qaata.
Rag baa ka mid a Baahiwadaag baa xalay war sii daayey. Warkaas war aanu ku midaysannahay ma ahayn. Warka runta ahi waa kaanu hadda sheegaynaa. Warkaa hore annagoo aan cid ku ceebaynayn, cid ku aflagaadaynayn, cid ku xumaynayn ma ahayn waxaanu isku raacsannahay.
Sidaa raggii iiga horreeyey sheegay, waxa weeye markii warkaas fariisan waaye go'aan bay qaateen inay saxaafad tagaan oo wax aanan ku heshiin sheegaan. Annaguna waxaan ku khasbanaanay inaanu warkii beenino, dee wax jira ilaa ma ahayn. Waayo hadduu wax sax yahay kama taba tagneen. Waxaan lagu kalifay waxa weeye wax saxa baanu ahayn. Sidaa laiga horeeyey odayaasha hore sheegeen, arrintaas Baahiwadaag suldaan bay leedahay. Baahiwadaagu ma aha suldaankaas, waa suldaanka guud oo Dubays. Marjaca u dambeeya waa isaga, go'aanka isagaa leh. Arrintaa waa noo dhiibay, wuxuu yidhi ka soo taliya. Sidaa la sheegay, nin jeclaysi baa dhacayoo nin awal joogay iyo mid damacsanaa baa niba nin jeclaystay. Haddaan isku fahmi weyne, sidaa loo sheegay, suldaankaan ku celinay. Go'aanka isagaa leh. Waa wada garanaysaan dhaqanku suu yahay. Guddida iyo nabaduunada markay isfahmi waayaan marjac bay leeyihiin, waa marjaci beesha. Isagaa go'aanka leh. Cid allaale iyo ciddii uu siiyo oo u garto u guddoomiyo raalli baanu ka nahay. Annaga musharaxayagii weeye, waa xildhibaankayagii, waa soo dhawaynaynaa, waana mahadsan yahay. Kii hore anagu noo fadhiyey, kan tagaa annagu noo tegayaa. Cid wax naga qaadaysa iyo duulimaadka arrintaa la sheegay waxba lagu duulanaa wax jira maaha. Annaga cid nagu soo duushay ma jirto, ma jirto, ma jirto cid nagu soo duushay. Xubintayada annagaa leh, waa ka raalligelinaynaa ciddaa la maagay oo la aflagaaday. Yacni waxaas wax aanu ognahay maaha. Iyagaa caddaynaya dee cidda wax ka qaaday meesha wax ka jiraan, annagu ma garanayno. Haddeerna cidna damacsani ma jirto. Nin kastoo tagaana annaga waa nin noo tegey, waa nin nabtelaya. Arrintaa boolojis baanu ka bixinaynaa, hadday xag maamul tahay iyo xag dhaqan hadday tahay iyo ciday ku socotaba, waxaanu leenahay raalli ka ahaada.
Nabadoon Jaamac Nuur Jaamac.
Bacdalsalaan, waxaannu halka kaga hadlaynaa annagoo ah beesha Dubeys iyo haddana Bahawadaageed, annagoo aan cidna ku aflagaadaynayn, cidna ku eedaynayn, waxa aanu masiirkayaga ah iyo aayahayaga oo aanu kaga tashanayno oo aan cidina naga bahoobiyin nagana qaadin, taladiisana aanu leenahay iyo masiirkiisa ayaanu kaga tashanayna. Intaa kadib, baaqa la soo jeediyey ee odayaasha iyo guurtida naga horraysay ay soo jeedisay ma aha mid lagu midaysan yahay ay ku wada socdaan beelaha bahwadaageed ee kursigaasi ka dhexeeyo. Dadka bini aadamkana waxaa laga rabaa oo islaamkaa cadaalad baa laga rabaa, in cadaalad wax lagu dhaqo oo lagu hogaamiyo oo lagu saxo ayaa laga rabaa. Annaga oo eegayna cadaaladda islaamnimada iyo sida aanu masiirka u leenahay oo aayahayaga uga tashanayno, annagu kursigaa cid naga mahoobiday iyo cid naga dhacday midna may jirto. Halkan waxaannu ka caddaynayna kursigaa aan cidina naga mahoobin, taladiisna annaga noo taal, aanula leenahay in aanu siino oo diyaar ula nahay beesha hadda taraha leh oo u taagan oo xaqa u leh baanu annagu diyaar ugu nahay, kuna taageerayna, kuna garab taagannahay. Sidaasna waxay noogu tahay cadaalad. Nin ooman dadkuna waxaa la isku qabtaa aandhergo iyo anu dhadhamiyo. Haddii aandhergu cadaalad daray noogu muugataa, aandhergu cadaalad daray noogu muugataa, aan dhadhamiyaanu taagannahay annagoo aan ninana eedaynayn, aflagaadaynayna, ceebna u sheegayn, kuwa naga horreeyena aan ceebaynayn, laakiin ay ula ekoonaatay aandhergo, ay ula ekoonaatay. Annagu marka waxaanu caddaynaynaa haddaanu beesha nahay Bahwadaageed, kursigaa inaanu u garannay beesha diyaarna u yahay. Ciddii aflagaadaynaysa dee iyaday u taallaa. Annagu maamul reer beesha reer Maxamed Cumar baa kursigaa talahaa iska leh, iyadaa diyaar u ah, annana aanu ku taageerayna, ku garab taaganna ilaa iyo gawda ugu dambaysana waa garab taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo oo aanu meel ku ogaan.
Nabadoon Cabdi Muuse Ciye.
Salaan kadib, waxa aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, kurtiga sumadiisu tahay Hob 169 inuu dhex yaalla beeshii lahayd oo ah beesha Bahwadaag. In badan waxaan ka maqlaayay cid baaba wax mahoobiyeysa, dad ku hadlaya ama saxaafada kaga hadlaysa. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar koowaadba inaan cidina mahoobiyeyn ee kursigaa beeshii lahayd uu dhex yaalla, horeyna u dhexoolaa, horeyna ay wax ugu qaybi jidheen oo qofkii shakhsi qol qabiilkii qoyskay u garato ay siin jidhi. Cid kasta oo aragtaa waxay leedahay xeer hoosaad, waxay leedahay system ay wax ku qaybsato. Waxaa jidha Kursigan mar walba qolo baahwadaag waa 10 weeye baahwadaagi, labo hore bay u soo madhay, toddoba ayaa harsan. Maanta waxaa ku xiga labadii hore oo lagu og yahay oo baahwadaagi ka tashatay oo isaga timi oo 80% ku midaysan tahay beesha reer Maxamed Cumar.
Bacdarsalaan, halkan waxaa isugu yimi beesha Bahawadaageed oo Dubays, Bahawadaag Dubays, oo shir masiirkooda iyo ummadnimadooda kaga tashanaya. Runtii wax haddeer mushkilo ah oo dhibi ma jirto. Xubintaas baa laga hadlayaa, iyaduna kolley ninkii Ilaahay uu qoro oo calaf kule baa helaya, waan ugu ducaynaynaa Ilahay idankiis. Waxaan dhowr goor maqlaayay dowladda Puntland dad aflagaadaynaya oo hadallo aanay mudnayn sheegsheegaya baan dhowr goor maqlaayay. Annaga cidin wax nagama boobin oo cidi wax nama yeelin, oo hadda ka biqi mayno in cidi wax naga qaado. Kursiga annagaa leh, annagaana ka tashanayna. Waxaan leeyahay wixii la aflagaaday oo aan mudnayn apologies baanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baanu apologies uga bixinaynaa. Shalay xalay waxaa dhacday xoogaa guurti odayaala baa isu yimi, war aan la ogeyn bay isla sheegeen. Waxaanu leenahay warkaasu mid lagu midaysnaa maaha. Saaka waxaa halkana soo taagay hadalkii ay naga been abuurteen oo ahaa beesha Dubays Yuusuf Haarun waa ku Bahawadaag Dubays waa ku dhan tahay. Waxaanu leenahay nin kasta oo annagu cidna aflagaadayn mayno, cidnana dhib u geysan mayno, laakiin kursigaas waa kursi noo dhaxeeya, waa kursi noo furan, waa kursi ninkii Ilaahay ugu calaftara uu qaadanayaa, waa kursi aan saaka buuq iyo hadal ka jirin. Beesha haddeer loo tilmaamay oo Maxamed Cumar waa mudan yihiin, waana leeyihiin, waa tolkii Bahawadaageed oo Yuusuf Haruun oo Bahawadaageed.
Goorti Cali Siciid Xaaji.
Xaqaan ka hadlaya anugu, xaqdarro ka hadli maayo. Waxa weeye kuraasidaasu ama Puntland ha noqoto ama dowladda dhexe, dowladda federaalka ha noqoto, waxay leedahay tarooyin lagu tago oo beesha u yaalla, jadwalkeeda u yaalla. Marka ama federaalka ha noqoto ama ha noqoto kuraasida Puntland taalla ha noqoto, reer walba maalintiisuu leeyahay. Mid damaaci reer kale ka galo maaha, ku cambaarayn maayo cid anigu halakan, laakiin xaqaan ka hadlaya. Xaqaan ka hadlaya waxa weeye beeshan maanta meesha joogta oo reer Maxamed Cumar ayaa tarahoodu maanta soo galay inay fadhiistaan kursiga Hob 69. Waxaan leeyahay sidii dadkii horeba loogu taageeri jiray oo loo baritaari jiray ha loogu taageero. Yaan laga dhigin midaanay xaqu lahayn, yaan laga dhigin waxaan lagu baaritaari karin. Kursigan kolley dad badan baa ka hadlaayay oo aayihiisu kolley ummad badan baa ka hadlaysay, ummadda ka hadlaysana meel bay ku astaysay oo meel bay joogtay, kama xubino dee haddeeruu fadhiyey. Haddii Ilaahay naftaynu daayana waxaa laga yaabaa inuu mar labaad ku noqdo, laakiin maanta tarahii reerkii lahaa baanu annagu ku taageeraynaa. Maanta waxaynu ugu taageeraynaa haddaynu nahay Bahay Wadaag Dubays meesha fadhida inay leeyihiin reerka la reer Maxamed Cumar leeyihiin.
Hadal jeedinteenna ama warmurtiyeedkeenna Nabadoon Daahir Geelle. Nabadoone, soo dhowow. Cali Dhuux, Cali Dhuux.
Intaa markaan ka gudbo, saxaafad baa dhacday xalay. Saxaafaddaa dad badan oo ama dowladda ama shacab bay taabatay, waxaynay mudnayn lagu taabtay. Intaa waxaanu leenahay marka koowaad waa idinka salaamaynaa, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinka raalligelinaynaa. Waxaa dadka idin yidhi waa idinka raalligelinaynaa. Tan labaad, halkan waxaa isugu yimi beesha Bahawadaag oo Dubays. Beeshaasu waxay isugu timi dan weligeed soo tiil Ilamaa iyo intii adduunyadu dhignayd, salaadiin, nabadoonno, guurti, garbo, wixii dhexdooda yimaada ay ka tashadaanin. Tanna sidaasaa haddeer loogu fadhiyaa. Anigu taa hore waxba ka dabageli maayo, xumaynna maayo, laakiin waxay ahayd waxa beesha Bahawadaag lagu magacaabay oo ay kaga dhawaaqeen oo ka sii daayeen. Ma ahayn mid loo dhan yahay, mid laysla gartayna ma ahayn. Waxay ahayd mid dad xaguddo ah ama barbaruddo ah la yidhaahdo ay ka taliyeen. Ma aha tii mujtamaca iyo guurtida iyo waxqaybta xalaashaa tii ka talinaysay hadday golaha fadhidaa. Kuwaana waa la noqotay ee haddeer niman aan haddeer anigu xumaan uga jeedo ma aha. Dadkana aqoonta waa loo qaybshay, nin waliba aqoonta meeshii uu ka gaaray iyo fekerka buu ka hadlaa. Iyagana way la noqotay. Tan xigta waxay tahay sidaa looga sheekeeyey tarahayaasha ama xubnaha qaybtooda waa wax soo tiil, wax maanta uguba maaha. Waxaa la yidhi wixii curadana dee curadeedaa loo daaya, wixii ugubana waa laga subxaanalaystaa. Wixii ugu curadda ahabaa anagu golaha loo fadhiyaa, laga wada hadlayaa. Intaa guurtiyo hadashay ama inta ku aamusan, sida aad maqasheen, beesha taraha maanta lahayd xaqnimo markii loo qaybsho, xigtanimo laysu eego, waxaa xaquuq u yeelatay beesha la yidhaahdo Maxamed Cumar oo Bahawadaa ka mid ah. Anigoo codka Bahawadaa ka hadlaaya ama kan Dubays ku hadlaaya, misena waxaan u mahad celinayaa guurtida iyo garbaha iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta beeshaa u garatay. Anigu beeshaa loo gartay guurtideedaan ka mid ahay. Waa uga mahad celinaynaa xigtadaa noo garatay. Annaguna dad boob iyo xigtada qalaanqalkeed ku jiray ma aanu ahayn. Sidaa laydin sheegay waa la soo taraystay, qolo walba hareertaanu haynay, cod iyo talo iyo tamiido mid walba gacantaanu ku haynay. Markii la xisaabtamana beesha Bahawadaag ama Cumar Maxamuud reerka dib ugu soo noqda curadkiisii baanu nahay. Intaana waa ugu saburayno, waxaanu dhihi mar haddaa curad tihiin, kan ku xigay iyo kan kale iyo kan hunguriga jecel iyo kan mas-uuliyadda jecel ama madaxnimada jecel, hadde ku xaq dhowra idinkaa ila curadkii. Intaa markaan ka gudbo, xigtada sidaa noogu garatay, annagoo xigtada ku kalsoon ku aamusan, noo garatay inaanu xaq u leenahay, waa uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Mid waxa weeye dad kursigaa aan shaqo ku lahayn oo dhul badan ka hadlayey oo xitaa aan ahayn beesh Dubays ba ahayn oo kursiga aflagaadooyin badan ka geystay baan midiyaha iyo meelo badan ka aragnaa. Waxaan leenahay dhexyadu idinma qaado. Labada nin oo kursigaas muxuu ahaa u soo tartamay waa ilmaadeer. Haddaan abtiriskooda idiin sheego, mid waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Cilmi, Maxamed Cali Cilmi Maxamuud baa la yidhaahdaa. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Jamaal Maxamed Muuse. Waxay isu jiraan saddex ilmaadeer, ilmaadeertii saddexaadi weeye. Dadka ka hadlaya oo rabaa inay ka dhex faa'iidaystaan oo khalakhal ka abuuraan, waxaan leenahay dhexdoodu idinma qaadee ka jooga, ha ku hafannina. Idinma qaado dhexdoodu, dhexdayadu idinma qaado, tan baaxiweedeed idinma qaado, tan Dubays idinma qaado. Dad badan oo dibadeed oo meelo badan ka hadlayaan maqlayay, Baran, Xingalool, Ceelbuh, meelo kale, Garow, dad ka hadlayaan maqlay. Waxaan leenahay xasaraddu idinkay idiin darantay, annaga wax nama yeesho. Waxaan leenahay dhexdayadu idinma qaadee ka daaye. Taa intaasaan ka leeyahay.
Xuseen Aadan Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa beelaha Bahawadaag Dubays oo halka isugu tumi, jifi jifi, qoys qoys iyo si guudba u gorfeeyey kursiga lambarkiisu yahay Hob 169 oo waaga kan laga dhigtay booskii subxaanallaahi alcadiim. Boosku ma aha wax shakhsi leeyahay, ma aha wax qof gaara ka taliyo.
Waxaa ka taliya beelo. Kursigu ilaa iyo 2000 waxa weeyaan taruu ahaa, marba beel baa tegaysay, nin damac gaara kama lahayn, qof gaara kama talin jirin. Dad baa intay isu yimaadaan geed fadhiistaan, gorfeeyaan, hadba qofkii calafku siiyo oo beeshiisu ay xaq u leedahay baa la odhan jiray hebel adigu qaada, waa lagugu ducaye. Haddeerse dadku ma muuqdo oo waxa weeyaan samirkii baa dhintay. Waxaan leenahay waxaa ku samidhaan oo aasad ka dhigataan Cali Mahdi Maxamed Cali Cilmi Maxamed Cismaan Qalato inuu kursigaa maanta u qaatay, sidaana aynu raalli uga nahay, uguna ducayno, kuna garab taagan nahay. Ilaahayna calaf ha ugu daro. Raalli baanu uga nahay, muddaannu raalli uga ahayn waa 2 sano iyo 3 sano waxaanu ku taahaynay oo ku taabaynay in Cali Mahdi hal mar keliya kursigaa uu qaato. Maantana intaasoo bahdiisaa u garatay. So war Cali sowma siin, war Cali sowma siin, war Cali sowma siin, war Cali sowma siin. Innana waa u hibaynay waana u hadaynay, raalli baanu uga nahay Cali Mahdi Maxamed Cali Cilmi Maxamed Cismaan Qalato. Magac laga miskiina ma aha, waa dadkii talin jiray, waa dadkii guurtada lahaa, dulqaadka iyo samirka. Bahawadaag Yuusuf Haaruun udubdhexaadka dadkii u ahaa weeye, ma aha in indhaha laga qarsado. Waa taageernay, Allaha taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa dhacaya iyo doorashada caalamkaynu kala midna. Soomaaliya ka dhacaysaa, Jubbaland bay ka dhacaysaa, Galmudug bay ka dhacaysaa, Puntland bay ka dhacaysaa, meel walba waxa ka dhacaysa doorasho. Doorashadaasoo ah waxa weeye nin kursi loo xiro, ninkaa loo xirana dee ma aha qolo kale, waa reerkii. Bacdaba uu reerka yahay loo tahneedeeyo oo loo samro. Mid shalay loo xiray baa wuxuu siinaya in adeerkii. Anigu waxaan ergadii Cali Dhahar u codaynaysay oo cidlada looga tegey oo kuraasta looga yaacay oo keligii meel joogay. Waxaan u malaynayaa keligay iyo dhowr qof aa ku haray maalintii uu kursigaa qaadanayay. Markuu kursigii fadhiistay shalay wuxuu siinayay Jamaal buu siinayay oo wuxuu ku siinayay tolnimo iyo adeernimada. Intii ha la xusuusto, talku wuxuu yahay ha la xusuusto, midnimada ha la xusuusto. Anigu haweenka wixii aan ka ogaana waxa weeye waxay ahayd nabadda iyo isku xirka iyo beelaha. Annagu haween baan nahay, inima gacma gacmayn karo, inima dhexgeli karo, dhibaato inikuma dhexgeli karo. Waxaan idinku dhexgeli karaa waa sulx bayni naas iyo walaalnimo iyo isu tanaasul iyo isu waxa weeye inaad gacmaha is wada qabsataanin, wada jirkiina iyo midnimadiina wax noo dhah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay midnimadiina adkeeyo oo wada jirkiina adkeeyo oo isku duubnidiina adkeeyo oo kursi 5 sano ah aan talka lagu gacmo gacmanin oo dadka Facebookyada u furtay inay reerka u soo shaqo tagaaniin oo meel walba Dubays waxa baa is haysta iyo Dubays baa kana. Waxaan leeyahay gacmaha lagala baxo Dubays. Dubays kursiga waa kala qaadan jireen, waana isu tanaasuli jireen. Dubays waxa weeye iyagaa isku dana, iyagaa isku tala ah, iyagaa wada dhashay, iyagaa xudumahoodii la kala gooyay. Dadka u soo shaqo tagay oo meel walba u taagan oo xamaasadda geyn meel walba geynaya, walaalayaal lama geeyo, reerku ma geeyo. Wuxuu galaa reerku maslaxadooda iyo danahooda iyo wadajirkooda. Annaguna haddii Ilaahay idinka dhigno waxaanu iniin fidinaynaa gogol aanu idinku midaynayno insha Allah bidmillaahi kariim oo aynu meel ku wada fadhiisanayno. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waa dowladdayadii, waa tii waxay Puntland waa wada dhisanay, jiritaankeeda iyo midnimadeedaanu jecel lahay, horumarkeedaanu jecel lahay. Annagu amniga dalka ma khalkhalgelinayno, nabadgelyada ma khalkhalgelinayno. Amni darro waxaa noogu filan cuqayshayadii iyo guurtigayagii baa amni darro ku dhintay. Marka annagu amni darro ma aanu doonayno, waxaanu la jecel lahay, dad islaama baanu nahay, sulux inaanu ka shaqayno, nabadgelyo ka shaqayno, gacmaha la isku qabsado nabadgelyada, horumarka, midnimadeennana aynu adkaysano. Ogaataan, fiiro dheer u yeelataanin maxaa idinku maqan, xaggee joogtaanin, xaggee rabtaan inaa u socotaanin. Kursi maaha arrinta tani, wax ka weyn baa laydinla doonayaa. Waxaa laydinla doonayaa foojignaada oo gacmaha isku qabsa. Kursiga waa la fuuli jiray, intee nin qaatay cid ka daba hadlaysa miyaa aragteen? Intee nin la siiyey? Shalay kuwii isa siinaya dad wada dhashay bay ahaayeen, xudumahoodii la kala gooyey. Haddaba walaalayeenow, inayna ismoora jabin, odayaashii cuqayshii baa tin, raalli iga ahaada. Miiska aan idinku imi waa amniga iyo nabadgelyada iyo suluxa inaan ka hadlo, in gacmaha la isku qabsado, kursiga calafku ninkuu siiyana loo hibeeyo oo wax loo duceeyo oo waxa uu laga rabana lagala dardaarmo oo la isku tanaasulo baan doonaynaa. Khayr badan baana inii rajaynaya.
Maamadu waa mahadsan tahay. Iminkana Maxamed Faarax Aadan baan u yeerayaa oo soo xiraya insha Allahu tacaala, waana hadalkii ugu dambeeyey oo aan siinayno Maxamed Faarax Aadan. Maxamed Faarax Aadan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xafladda sharafta badan oo isugu yimaadeen isimada, culimaudiinka, aqoon-yahanka, bulshada rayadka, haweenka, ciidamada amniga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, runtii wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Xafladdan aada u quruxda badan, anugu waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Horta waxaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ceel jiraayah jidkiisa yaalo. Haddii wax soo jiri jireen, dariiqa siyaasiga ahi ma aha in keliya la xifaartamo ma aha. Anugu waxaan leeyahay odayaasha haddeera iyo kuwii xalay iyo kulligiin dhammaan deegaamada iyo ummadda reer Puntland waa mahadsan yihin. Qof walbii garashadiisuu hadlaa, in laysu jawaabana wax fiican ma aha. Intaa haddaan ka gudbo, kursigan Hob 169 shalay waxaa ku fadhiyey Jamaal oo ilaa hadda ku shaqaynay, ilaa hadda Jamaal baa ku shaqaynay. Jamaal, dadku yaan si kale loo siyaasadayn, yaan si kale dadku isu nicin. Jamaal waa hogaamiye fiidar ah oo ummaddu taqaan wey heer caalama. Runtii waxaan ku faraxsanahay inuu yimaado nin hogaamiye la mid ahi, inuu maanta kursigii yimaado oo u tartamo. Waa farxad gaar ah oo siyaasi ah. Waxaan is leenahay annagu dad baa haddeer bahasha cabasho ka muujinaya iyo walaac. Anigu waxaan leeyahay waa bisayl siyaasadeed weeye. Waxaa og tihiin aniga walaalkay qolo walbi mid badrafuu ka qaambay garaynayaa, waana la socotaan. Waxa ay ka mid tahay bisaylka siyaasiga ahi inuu qofku dareenkiisa muujiyo iyo cidda uu taageerayo ama wax la rabo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa waxay murtidu ku jirtaa inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu amniga ilaalinno, inaan dadka maxasta ah la kicin oo la uugaamin oo la odhan waxbaa la kala qaaday iyo waxbaa sida tana. Waxaasi ma jiraan. Jaxartanka siyaasadeed baashu waa leedahay, guushu qof bay raacdaa. Hadda tala soo jeedin baa ka hadleen odayaashii xafladdan ka hadlayay. Waxay siiyeen oo markay dhinacyo badan ka eegeen beesha reer Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha Bahawadaag Dubays. Waa u hibaynay, wuu u qalmaa, waa nin ku habboon, waa nimaannu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Annaga oo ammaanayna kii hore oo hore u jooga ilaa hadda ku fadhiya inuu yahay nin fiidara oo nin sare ah. Runtii laysma xaqiro, ma aha in mucaarad laysku yahay waxa weeye, laakiin transparency-gu, anigu kursi baan bixiyey, saa og tihiin mudanayaal iyo murwey. Waxaan siiyey Siciid Xasan Shire anigoo xubintayda haysta. 5 sano ahaa kan Puntland, kan federaalku waa 4 sano. Dad baa haddeer 5 sano lahaa, 4 sano wey. War 4 sano yaanan isku nicin. Isixi nafsaga, waa in la xishoodo, waa in la is ixtiraamo, waa in laysu qadariyo, walaalkaa dhinacaaga laga eego. Ma aha dad kale sida tanaa wax noqonayaan, cirka iyo dhulkaa soo dumaya. Waxba soo dumi maayaan. Intii qarjiray quruudhux waa jiray. Ina ka daaya shidada, ina ka daaya dhibta. Cid wax naga qaaday iyo cid naga qaadi kartaa ma jirto. Puntland waxaan leeyahay dowladdan samaysanay weeye. Waxaanu u nahay Puntland dadka sameeyey baan ka midna. Weligay aniga meel kale miyaa urtay dadka hadba maraa dhinacaada maahi baan u malaynaya. Puntland annagaa ah, dhiigga yaga ah, dhaqaalaha yaga ah, nafcayaga ah, naftayada ah. Haddii wax laysku dayo arrimaha siyaasadda laysku gerbiyo, waa laga wada hadlaya, waa laga wada hadlayaa, waa la iska toosinayaa, ninba maalin bay u ahaanaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibada kale oo xalay hadlaya, cuqayshiyadii qayb ka mida weeye, ma dhamma, qayb ka mida weeye, talay soo jeediyeen. Haddii waxayna ka xumaadeen, warbahasha haddii lagu kala adkaado lama jaxartamo, laysumana dudo, waa isu imanaynaa, isu keenkeena, miis baynu wada fadhiisanaynaa, waa wada xaajaysanaynaa. Garaafooyinkii loobinkayna soo kala gaarayna waa iska raaligelinayna. Iyadana intaasaan u marinayaa miidiyaha, cidda maqlaysa iyo cidda na daawanaysaba. Waxaan leenahay wanaag, gobonnimo, tartan, dimuqraadiyad iyo hufnaan siyaasadeed. Hufnaan siyaasadeed baa dadka u dhaxaysa. Yaan lagu xumaa baasha, yaan lagu rasmin, yaan lagu rasmin. Guri laba nin kawada qosliso. Shalayna kuwa Jamaal lahaa waa siinay, maantana kuwaa la siiyey. Suldaankay la taal, suldaanka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka culuqdaaranaynaa gaf kasta oo ka dhaca xagga yaga iyo xaggii kaloo hadlayaba, labadaba wixii gafa oo naga dhacay waxaan leenahay raaligelin baan ka bixinayna. Kii saaxiibadaya sameeyeen raaligelin baan ka bixinaynaa hadday jirto.
Wixii annaga naga dhacay oo gafana raalligelin baan ka bixinaynaa. Ilaah xaggiisay ka ahaatay, wax waa dhacaan, waxbaa laga hagaaga. Dadka weli xamaasadda bahasha ka wada dhulka dhiga, laba aqoon-yahan oo fiidaraabaa ku tartamay, guushu nin bay raacaysaa. Haddeerna gacantii dambe kanaa leh u hadeeya, xildhibaankiinni ka dhigta, gacanta isqabsada, isu soo dhowaada. Mabda' siyaasadeed ha laga wada hadlo, maslaxad siyaasadeed ha laga wada hadlo. Si gaara waxaan maasiyeed ugu dirayaa labada nina ka degay. Anigu xildhibaan bay bedelay, muxuu ahaa xubnaha golayaasha baarlamaanka, xubin walba xubin baa beddesha. Aniga waxa ay bedelay Mahdi Siciid Xasan. Waxaan geeyey actiifkeedii xafiiskan lahaa baan ku wareejiyey, wasaaradihii baan geeyey si aan u wada macaamili jiray, si aan ula shaqayn jiray. Xubin arrimaha gudaha baan ahaa, markhaantina isagaa ka. Baasha xamaasadda ha laga saaro, dhulka ha la dhigo, ninkii xaq u lahaa baa helay. Aniguna waxaan aaminsanahay, kaftan yar haddaan ku daro, in siyaasadda in la isbedelo inay door tahay, door siyaasadeed weeye in la isbedelo. Haddii ninkaa liitaa yimaadana ammaan baa heshaa, haddii ninkaa kaa fiicni yimaadana koors bay ku noqotaa, koors inaad dib u soo koorsaysid oo meelihii aabahasha ka khaladay ka saxdid. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shirku way noo xidhan yahay. Wanaag iyo nabadgelyo iyo naxariis iyo hambalya inoo ballana isu keenkeena saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.